Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada gebi ahaanba war wixii dalka gudihiisa, caalamka intiisa kaleba adinka haynood ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a: Dhulgariir aan la garanayn cabirkiisa ayaa xalay ka dhacay magaalada Boorama, iyadoo laga dareemay qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi Awdal. Amiirka dalka Qatar ayaa ka degay waddanka Sacuudi Carabiya, iyada oo lasoo afjaray khilaaf muddo 3 sannadood ah u dhexeeyey labadaasi dal. Midowda Yurub ayaa cambeereeyey go-aanka ka soo baxay dalka Iiraan ay ku sheegtay inay kordhin doonto tayeynta macdanta uraniumka ee laga sameeyo hubka nukliyeerka. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka hadlay sida ay u arkaan heshiiska dhex maray labada dal ee Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo khilaafkoodii muddada 3da sano ah u dhexeeyey soo afjaray. Mid ka mid a xildhibaanada Aqalka Cad ee Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegtay inuu hub la geli doono aqalkaasi sare. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.